Wuxuu haystay ku dhowaad dhowr daroon oo qaar uu ka soo qaatay Chinaha, qaarna uu ka soo qaatay Turkiga, qaarna Imaaraadka. Intii oo daroon ahayd intii meesha lasoo istaajiyey unbaa laynooga dhigay wax la sameeyey oo la sawiray. Tii Chinaha ee uurta buuriid baa ku jirtay, tii dabada qoolaabnayd ee waxaa ku jirtay Turkiga ee wixiga, waa wada kala nooc. Marka wixiibuu intuu soo dhigay wuxuu yidhi waa tu la sameeyey.
Hadda laakiin isagoo saxiixayo oo sacabaynayo oo xadhig jarki laga dhigayo.
Saxiixu waa qalin sanka laga marmariyey un. Ma aha wax weyn. Qalin uu faraxmaar ku qoray unbuu sanka ka marmariyey bahal yaroo guri dhex taalla. Wax saxiixu weyn ma aha. Marka anigu waxaan aaminsanahay propagandada iyo beenta Ethiopia markaan arko, awood darrida iyo qiimeynta aan hadda siinaya iyo awooddeedu meeshay taagan tahay inay aragto. Waan rumaysan 4 milyan oo Oromo ah baa tababar loo xidhay oo shalaybuba u xidhayay. Oromo gaajaysan oo berriba qoriga dhigaysa, laba habeen intay meel dab ka shidan yahay cunto ka cunto, tababar ba laydin xidhay, dirays loo xidho, xabad dhow markii lagu soo siiyana inay kala tagaan ama qoladii xabadda kusoo riday u tagaan waa caadadeeda. Taa kulama yaabayo. Wuxuu samayn kara weeye Abiy inuu maanta 1 milyan casarkii xaray aroortiina tababar u xidho, waa wuxuu samayn karo, waan ogahay. Intuu laakiin warshad maar iyo nuxaas iyo uranium isku garaaco uu dhidhiidh kaga siiyo diyaarad Starmi oo xuux lahoo kacayso, weliba duuliya aan wadin inuu sameeyo, maantana ma aha, berrina ma aha. Abiyese intii la daandaansaday oo wadankiisii lasoo galay oo madaafiic lagu rakibay oo ciidan la ururiyey oo lasoo oo saxaafadda laga aflagaadeeyey oo la waxeeyey, inuu intaa diyaaradahan samaystay uun yidhaahdo waa jawaab aad daciif u ah, laakiin waa un jawaab Eritrea ku socota, wax kale maaha. Eritrea dambaa loo dirayay buu ahaa oo ahayd ergisa naguma ahe, hadaa xitaa naga gubtaan intaan haysano berrina waan samaysanaynaa ee ogaada, idinkuun hubka inaan ka dhammaanin. Ujeedku intaa un baa.
Waad dhamaalka marka muxuu ka gooyay Eritrea gudaheeda?
Eritrea gudaheeda dowladdan Abiy waa dowlad aad u farsamo xun. Wax kasta oo ay samaynayso kama fiirsato caalamka, laakiin waa khatar in dhoolatus noocana aad samayso, weliba waddan aad saysaan oo laxanta ahi ay jirto in xagga diyaaradaha lagaga awood badan yahay inaad samayso. Waa arrin aad iyo aad u weyn, arrin fudud ma ah, waa arrin culus. Tii noocaas ahayd in Abiy uu ku dhiirado waa farsamo xumada dowladdiisa. Cawaaqib xun buuna siyaasiyan kala kulmay oo dee waa laga diyaar garoobi. Kow, hubkii diyaaradii daroonka lasii badsan. Laba, iyadoo ay tahay been iyo propaganda oo la ogyahay iyo haddana laga sii diyaar garoobi.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii ay baha wadalo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu xadhigga ka jaray warshad la sheegay in ay samayn doonto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska. Horey Etoobiya waxa ay drones uga soo qaadatay ama siiyey dalal ay ka mid yihiin Turkiga, kuwaasi oo uu u isticmaalay dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal warshadan iyo micnaha ay Etoobiya u leedahay iyo muhiimadda ay leedahay iyo sababta kusoo beegtay in xilligan uu xariga ka jiro ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale Etoobiya awood ma u leedahay in warshadaheedu ay sameeyaan diyaaradaha droneska ee aan duuliyaha lahayn. Arrintan ayaan eegi doonaa. Waxa ayna kusoo beegmaysaa xarig jarkan ee warshadan sameysa diyaaradaha droneska xilli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Haddaba qayb ma ka tahay arrintaasi? Aan eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan barnaamijka inta uu soo wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Andhawahay.
Waata Abiy Axmed waxa uu shalay xadhig ka jaray warshad la sheegay inay Samaynayso diyaaradaha droneska ama aan duuliyaha lahayn, cidina wadin. Bal soo dhawow, arrintan maxaan faahfaahin ka haynaa? Maxay yihiin ama warshadan maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii la dhaho Etoobiya ayaa waxay yeelatay markii ugu horreysay wadamada farakutiriska ee adduunka sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ay ugu caansan yihiin Ruushka iyo Iiraan iyo Turkiga iyo Maraykanka iyo wadamada noocaas, iyadoo Afrika cidhifkeeda taalla, iyadoo wadankeedii ay kala jaban tahay, iyadoo gobolka Axmaarada ayna tegi karin, iyadoo gobolka Tigreega intiisii badneed ay Eritrea haysato, iyadoo hal gobol oo gaadhi ciidamada militariga Etoobiya ahi intuu ka baxo uu gobol kale tegi karin Oromiya dhexdeeda, iyadoo 60 kilomitir ka yar ay awoodda dowladdu ku eg tahay caasimadda Addis Ababa markii la joogo, haddana inay tiraahdo waxaan furay warshad ciidamada cirka ah oo diyaarada aan duuliyo lahayn lagu naqshadaynayo, arrin dadku aada u garaysanayaan ma aha. Aniga waxay ila tahay filin la jilay oo Abiye jilay oo propaganda dagaal lagu galaya ah oo siyaasi iyo caalamka lagu indhasi racaadinayo, oo Eritrea markay soo daabushay wax alla waxay ciidan lahayd ee gantaaladii lidka daroonta ay soo qotomisay xadkeeda, ee gobolka Tigreega ay soo gelisay ciidamo kumanaan oo aada u tiro badan, jawaab lagaga jawaabayo manu fahmay.
Adugu?
Anigu haa. Muuqaal baa lasoo duubay ay hool weyn oo Abiya gelayo iyo ninkii Orome ee ciidanka u xukumay ee Birhanu Jula. Muuqaalka lasoo duubay waxay gelayaan hool weyn oo aad moodo warshad ahaan oo ay ku qoran tahay Sky Weyn oo warshad ah. Waxaa dhex taagnaa, horteeda waxaa taagnaa dhowr diyaaradood oo nooca droonka ah oo qaar inay Bayraktar ahaayeen aan aaminsanahay.
Adugu?
Dabadii qoolaabnayd ee Bayraktaarkay lahaayeen.
Haddii ama ka koobeeyeen?
Lagama koobiyeyn karo. Lagama koobiyeyn karo, laakiin Etoobiya inay drone samayso waxaa ka horeysa inay gaari samayso.
Gaari ma samaysa miya Etoobiya?
Ma samayso. Gaarina ma samayso. Doonna ma samayso. Wax alla waxay samaysaa ma jiro. Etoobiya xataa kabaha ay samayso waa inta caaga ah ee kaba Tigreega la dhihi jiray. Waxaa Etoobiya gudaheeda yaalla Etoobiya lagu sameeyo waa shayba shay uu ka tayo xun yahay. Dhar baan lagu sameynin, waxbaan lagu sameynin, rasaasta mahadayga ah ee kitibta yaa lagu sameeyaa. Qoriga akayga ah ee Ruushku leehayna ee Kalashnikovka ana in lagu dhex xidhxidho yaan jeclahay.
Ma marka ma soo kala daadsan ma la soo gadaa?
Isagoo kala daadsan intii lasoo gado materialka lagu dhex xidhxidhaa.
Marka waa ku barata miya?
Barasho maaha. Xidhxidhitaanku waa wax la wada yaqaano, samayntuna waa wax ka duwan. Xidhxidhku marka macna ma laha.
Ma isu sax?
Jigjigaaba gawaarida lagu xidhxidhaa. Jigjigu yaa waxayba leedahay meel gawaarida lasoo gado lagu xidhxidho oo lagu nashqadeeyo. Marka inaad xidhxidhato, Imaaraadkuba diyaaradaha daroonka way xidhxidhaan intay soo gataan, soodan garan.
Marka macno ma sameynaysa la xidhxidho?
Macna ma samaynaysa in la xidhxidho. Yani hadda Islii dhar fitishaari oo tolmaa lagugu toli. Dharka marka daaqadihii markii lasoo gato, hadda khamiiskan aad qabto oo kale, daaqadiisa meel baa lagu sameeyaa, laakiin in halkan lagu tolaa laga yaabaa. Toliinka in sidan lagugu tolo, lagugu nashqadeeyo iyo way kala tahay in duntii lasoo sameeyo oo iyadoo daaqadoo duuba ninkii soo sameeyey, ninkaa wey ninka dhibka muta ee nacfiga soo saaray.
Waa saas.
Kan ama xijaab ka dhigay ama khamiis ka dhigay micno badan ma laha.
Waad.
Etoobiya iyadoon gaari samayn karin inay tiraahdo waxaan samaynayaa drone waa arrin la yaab.
Horta faahfaahinta waa u gelgeli doonaaye, ba horta maxay muxuu Abiy ka yidhahda arrintan?
Way galeen. Abiya marka wuxuu yidhi ma aha buu yidhi inaanu geeska Afrika xasaradiisa iyo nabadgelyo darridiisa ku luminayno, mana aha buu yidhi inay aanu dhib iyo dagaal u samaysanay. Waxaan ku difaacaynaa geeska Afrika. Haddaad nabad rabta buu yidhi, waa inaad awooddeedi leedahay. Nabadba haddaad rabto, awooddeedi waa in lagaa helaa. Daroonkan waxaan u samaysanaynaa in lanagaga boqo oo lanagaga cabsado, macnaheedu hadaluu yahay yuu yidhi. Wuxuu haystay ku dhowaad dhowr daroon oo qaar uu ka soo qaatay Chinaha, qaarna uu ka soo qaatay Turkiga, Qaarna Imaaraadka. Intii oo daroon ahayd intii meesha lasoo istaajiyey unbaa laynooga dhigay wax la sameeyey oo la sawiray. Tii Chinaha ee uurta buuriid baa ku jirtay, tii dabada qoolaabnayd ee waxaa ku jirtay Turkiga ee wixiga waa wada kala nooc. Marka wixiibuu intuu soo dhigay wuxuu yidhi waa tu la sameeyey.
Hadda laakiin isagoo saxiixayo oo sacabaynayo oo xadhig jarki laga dhigayo.
Saxiixu waa qalin sanka laga marmariyey un. Ma aha wax weyn. Qalin uu faraxmaar ku qoray unbuu sanka ka marmariyey bahal yar oo guri dhex taalla. Wax saxiixu weyn ma aha. Marka anigu waxaan aaminsanahay propagandada iyo beenta Ethiopia markaan arko, awood darrida iyo qiimeynta aan hadda siinaya iyo awooddeedu meeshay taagan tahay inay aragto. Waan rumaysan 4 milyan oo Oromo ah baa tababar loo xidhay oo shalaybuba u xidhayay. Oromo gaajaysan oo berriba qoriga dhigaysa, laba habeen intay meel dab ka shidan yahay cunto ka cunto oo tababar ba laydin xidhay dirays loo xidho, xabad dhow markii lagu soo siiyana inay kala tagaan ama qoladii xabadda kusoo riday u tagaan waa caadadeeda. Taa kulama yaabayo. Wuxuu samayn kara weeye Abiy inuu maanta 1 milyan casarkii xaray aroortiina tababar u xidho, waa wuxuu samayn karo, waan ogahay. Intuu laakiin warshad maar iyo nuxaas iyo uranium isku garaaco uu dhidhiidh kaga siiyo diyaarad Starmi oo xuux lahoo kacayso weliba duuliya aan wadin inuu sameeyo, maantana ma ah, berrina ma aha.
Marka ujeed noocee ah haddaad hadda adigu qabto in arrintan aysan waxba ka jirin, ujeed noocee ah laga leeyahay in Abiy uu yidhaahdo waxaan xadhig ka jaray warshad samaysa diyaaradaha drones iyo taliyihii ciidanka iyo taliyaalka ay la socdaan oo la sawirihii muuqaal la soo bandhigay?
Waxaa jirta siyaasadda dagaalka, waxaa ka mid a in la isu jima tuurto, waxaa ka mid ahaa dhoolatus wax la yidhaahdo. Dhoolatusyada marka noocyo badan baa loo sameeyaa. Sidana ka mid a dhoolatus in la sameeyo oo been ah in la sameeyo. Somaliland maray dhoolatus sameynaysay yaa gantaallo balastic ah oo kartoon la sameeyey ah oo mise wax la buufiyey ah yaa gawaari laynoo soo saaray. Diyaarado daroon weeye la yidhi waa gaari laynoo soo saaray, wadadaa la mariyey. Laba qoysoo Dhulbahantaa un baana saad aragtid u galay, reerkii madfaca haystay iyo qarankii madfaca haystay. Yacni inay sanadkan maanta miidiyaha indhasuracaad intii laga sameeyay in awood beena loo ekeysiiyo waa wax aada u fudud oo la sameeyo, waa la sameeyaa. Diyaarad ay qolyahan cayayaanka iyo ayaxa buufiya lahaayeen oo yaroo garoonka Hargeysa ka degtay yaa sticker baa laga gaadhsiiyey Somaliland lagu qoray, calanka Somaliland la saaray. Markaasaa weliba Muuse Bixi la dhexgeliyey intii loo riixay ee la yidhi jug ku kici. Indha suracaadka noocaas oo kale ah waa hadalhaynta miidiyaha. Maantana Eritrea oo kusoo siqaysa oo madaafiic rakibtay oo soo gashay oo ka samaysay oo intaasoo tallaabo qaaday, wax kaloo loogu jawaabi kara ma jira. Waa in loogu jawaabo wuxuun wax jawaab ah la sameeyo. Jawaabtii la sameynayaa marka tan noqotay Propagandadan ay noqotay waa propagando.
Propaganda. Haddaba
Abiya isu qaawiyey, Abiya ka khudbadeeyey, Abiy iyo waxa isla jiray Birhanu Jula.
Haddii propaganda tahay oo uu Eritrea ula jeedo, asiyaas ma fahmi waayo kula tahay?
Maxaa siyaas waaba ninka isayaane sirdoonka ku dhex leh. Anigii banaanka joogay baa fahmay. Maxaa siyaas fahmay? Anigii bartan ka joogay baa fahmay. Asiyaas maxaad u malayn? Asiyaas maye kolkay jilayeen buu xogteeda hayay. Ninkii fikraddan keenay baa xataa ogyahay. Wadanka waa la isku fahmay.
Maxay u tari marka propaganda noocaasa haddii adiga qaabka u dhigayso?
Maxay u taraysaa?
Maalaha aan kula qaadano, maxay u taraysaa propaganda noocaasa Abiy inuu soo bandhigo?
Waxay u taraysaa, haddayna propaganda ahayn, horta way soo bixiba, laakiin waxay u taraysaa in uun hadalhayn, yani intii ficil la sameeyo miidiyaha la geliyo inaad aamusto, haddana ficil kale la sameeyo inaad aamusto, haddana in uun hadalhayn saameyna inaad yeelato adduunka kusoo laba kaclayso unbuu is yidhi. Marka waa uun wax miidiyaha laga gaday, miidiyaha ma dhaafsan.
Aad iyo aad.
Maanta haddii la yidhahdo mid ka mid a waxaad samaysay kici, ma uu kicin karo. Ma uu kicin karo. Daroon unbuuna bartaye, dad aakay haysta oon daroonta iska celin karin unbuuna ku ridaaye. Daroon laguma weerari karo niman madaafiic haysta oo lidkeedii haysta oo halkiiba 30 gantaal ku ridaya oo halkii walba soo ridaya oo maxaan ku dhahaye waxna ma una gadanina wuu kiraystay sida la sheegayo. Iib fiiha abadana ma jiro. Kolka kiradu ka dhamaato waa laga damiyaa. Waxaa laga maamulaa Istanbul iyo Ankara. Kiradu marka ka dhamaato waa laga daminaya, waa in haddana in shubaa oo loo soo laba daaraa.
Kiradu marka ma inta waddanka taalla mise waa markaa howlgal fulinaysa?
Intay hawlga fulinaysaan jeclahay. Inta gantaalay tuuraysa iyo inta shaqo qabanaysa way amaan jeclahay. Marka Kiradii noocaas ahayd haddii lagu soo rido, lagu soo raadiyo, lagu soo daadiyo, iskama bixin karaa xataa. Abiy baa lagu gubi. Marka ninkan waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Oromiya, iska noqo, waxa kaloo dhan iga daa, diyaarad baan sameeyada iska daa. Ciidamadii tababaradii xeryaha wuxuu usoo raray Oromiya dhexdeeda usoo raray. Warshadihii hubka wuxuu usoo raray ee gobolka Axmaarada iyo Tigreega ku yaallay wuxuu usoo raray meesha Oromiya. Wixii federaal lahaa oo dhan iyo ciidamadii cirka oo dhan Oromiya usoo raray. Oromiyadeeda oon iska taye, madaxweynaha Oromiya noqo, maamul tayo xun oo laakiin aad u awood badan oo Itoobiyada kale maamulkii ka go'ay oo dhan uuna soo weerari karin samayso. Ducaanu kugu daraynaa intaa bese aad baan leeyahay. Abiy intaas kula talin lahaa.
Waata iyadoo xiisada Eritrea iyo Ethiopia ay jirto, in Abiy hadda uu yidhaahdo waxaan xadhig ka jaray warshad samaysa diyaaradaha droneska ama aan duuliyaha lahayn, xagga Eritrea oo kale iyada dareen noocee ah ayay uga dhigantay?
Waxaa la yidhi nin qoyan biyo iskama dhowro. Qori uu ku istaagay uu arko nina qarjaftiisa kama naxo. Yani adoo saa isaga taagan haddii halkaagaa dambe qarjaf laga yeedhsiiyo, inaad yartida waa laga yaabaa, laakiin geedkii ood aragto inuu qarjaf dhihin aad ogtahay haddaad ku istaagayso, qarjaftiisu ma jirto. Eritrea waxaan dhaliilayaa inay ilaa hadda ayna wax tallaabo ahoo muuqato oo weyn ayna qaadin.
Adugu Ma laba qadaase?
Anaa dhaliilaya. Ma rabo in meesha lagu kala baxaan aanu rabin. Fiiri, laisma hor fadhiyo moogta. Marka inaad intaad shiish uun isu fadhiisataan maanta oo dhanba nin la shiisho, la shiisho, la shiisho, waxaas wax fiican maaha. Khaf iyo khaf baa la yidhahdaa. Wax ma hindisto ma kugu soo dhacay, qabo. Kolka hore bayna kugu soo dhicin. Waxaan marka isu dhabacashada ah waan ku dhaliilayaa Eritrea. Haddii ayna awood hayninna inay hinqata ma ahayn. Haddii ayba dagaal soo hadal qaadayna inay waa horeba lagu kala baxay ahayd. Dagaalku waa intaasuu macnihiisu yahay. Ma la maqlay ha dhaco, ma la maqlay ha dhaco. Inkastoo aan u malaynayaba inay Jabuuti shaqo quman u qabatayoo jabhadihii laga asaasay gobolka Canfarta dhexdeeda Jabuuti baa soo gashoo duqaysa na ka dhigtay. Diyaaradan bay qadha ku haysaa. Inay isku og yihiin iyo inay dee qolo walba cadowgeeda weeye, qolo walba inay Canfaray haysataa. Marka ma laba jabadood baa tan Eritrea loogu talagalay iyo tan kale moji adigu way duqaysay oo shalay bay aad u duqaysay. Marka ninkaas xataa jabhadaha loo tababaray inuu duqayn waayey waa arrin aan dhaliilayo on aad ula yaabayo. Si kastaba ha ahaatee, Eritrea gacan culays waa jiraa. Abiyese intii la daandaansaday oo wadankiisii lasoo galay oo madaafiic lagu rakibay oo ciidan la ururiyey oo lasoo oo saxaafadda laga aflagaadeeyey oo la waxeeyey, inuu intaa diyaaradahan samaystay uun yidhaahdo waa jawaab aad daciif u ah, laakiin waa un jawaab Eritrea ku socota. Wax kale maaha. Eritrea dambaa loo dirayay unbuu ahaa oo ahayd ergisa naguma ahe, haddaad xataa naga gubtaan intaan haysano berrina waan samaysanaynaa ee ogaada, idinkuun hubka idinka dhammaanin. Ujeedku intaa unbuu ahaa.
Dhamaalka marka muxuu ka gooyay Eritrea gudaheeda?
Eritrea gudaheeda dowladdan Abiy waa dowlad aad u farsamo xun. Wax kasta oo ay samaynayso kama fiirsato caalamka, laakiin waa khatar in dhoolatus noocana aad samayso weliba waddan aad haysaan oo laxanta ahi ay jirto in xagga diyaaradaha lagaga awood badan yahay inaad samayso waa arrin aad iyo aad u weyn, arrin fudud ma ah, waa arrin culus. Tii noocaas ahayd in Abiy uu ku dhiirado waa farsamo xumada dowladdiisa, cawaaqib xun buuna siyaasiyan kala kulmay oo dee waa laga diyaar garoobi kow, hubkii diyaaradii daroonka lasii badsan laba, iyadoo ay tahay been iyo propaganda oo la ogyahay iyo haddana laga sii diyaar garoobi oo laga diyaar garoobi oo inay maxaan ku dhahay wuxuu haystay iyo wax ka badanba la samaysto la isku day. Waxaana dhanka kale markaad fiiriso fashilka iyo awooddiisu meesha joogto, yacni taangiya haddii uu ku dhoolatus samayn lahaa, balaayo kale hadduu dhoolatus ku samayn lahaa ma aha. Kale wuxuu ku daray Abiyuhu qaabka sirdoonka ee la shaqeyn, yacni xogay soo duubi Ha, xogay soo duubi, dagaal bese ma aha, intay kacdo ay meelo tagtay wax soo sawiri, wax noocaasa shaqooyinkay qabatay ka mid tahay bilahi.
diyaaradda.
Marka waxaasoo dhanba waxa weeyaan laablakaca dowladda Soomaaliya iyo Abiy Axmed ay wadaagaan ee huhaada ahee qarafta ah, waxba aan ka jirin. Marka waxaan aaminsanahay fashil bay muujinaysaa Eritrea inay ku dhiiratay muujinaysaa, ka xanaajin bay taraysaa oo laga xanaajiyo. Wax kaloo xagga Abiye dhexdiisa ay ka goynaysa ma jirto.
Maxaa xigo uu soo saari doonaa hadda hadduu xarig ka jaray? Maxaa sida tallaabada xigta uu qaadi doonaa Abiy way noqon kartaa?
Waxaa laga yaabaa diyaaradihii la sameeyey baa dabrid sameeyey, diyaaradihii la sameeyey baa shaqo qabtay in lagu xijisiiyo.
Hooyada tii Imaaraadka ee Baariqdaar iyo tii bahashii la kicinayo, inay intii dhul ay duqeeyeen lasoo sawiro iyo iyagoo hawada ku jiro waririf leh, in la yidhaha diyaaradihii aan samaynay yaa shaqadaa qabtay, intaas oo mayl bay wax ka dili karaan, intaan baa xigta.
What?
Kolkii Tigreega uu Eritreanku waddanka soo galana, meel alla meel ay ku dhaceen in la waayo waxba kuma ah. Tabartaas mara ninkaas marka.
Aad iyo aad.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.